Nimanka sirdoonka Turkigu markuu Laascaanood ka dego in Imaaraadku ku dhawaaqayo aqoonsiga Somaliland oo iyaguna la eeganaya siduu dhabarka isaga Imaaraadka uga jebiyey, iyaguna inay dhabarka uga jebinayaan.
Haye, waaba cajiibe.
Arrinta kale jirtaa waxa weeyaan, Xasan Sheekh wuxuu u yeedhay odayaal Hawiyaa iyo odayaal Dir ah, wuxuu u dirayaa Hargeysa iyo madaxweyne Ciro, ma garatay? Niyaho waxa Xasan Sheekhna wuxuu leeyahay waxaan doonayaa Laascaanood inaan tago. Horta arrinta Sabtida laguu sheegaya waa beena, berri Jimcuu tegaya, ma garatay? Ayuu rabaa inuu tago.
Haye.
Sabtida dadka lagu waalayaa waqtiga saxdaa baa la diiday in la ogaado, laakiin qorshuhu waa Jimcaha weeyaan oo berriya. Wuxuu yidhi niyow waxa weeya 20-ka bisha ayaa nimankii waxa weeyaan siyaasaddan iskaga soo horjeednay ay Garowe ku shirayaan oo ay rabaan dowlad kale halkaa inay ku dhisaan. Waxaan rabaano Laascaanood jooga waxa weeyaan 20-ka bisha markay ku dhawaaqaan inaan tuso caalamka u sheego, Soomaalida u sheego, anigoo dalkii midnimadiisii raadinaya, iyagiina waddankii kala jarayaan oo dowlad kala samaynayaan, ma garatay?
Haye.
Intaas horta waa warka jira weeyaan niyahow, laakiin waxbaa ii soo baxay. Waxaad moodaa Xasan Sheekh Somaliland inuu laba shaqaynayo. Marka nin weyn adaan su-aashaa ku weydiinayaa, marka Fiqitu halkaa tago uu halkaa diiradda ku qabto, caalamka wuxuu u tusayaa inuu leeyahay Somaliland baanu weeraraynaa, waana wasiirkii gaashaandhigga. Talabaad, ninkii Indha Cadde ee markii la soo dhoweeyey yidhi jihaad baanu gelaynaa, niyo arrintiin waxaad moodaa inuu si kale waxa weeyaan uu meel kale arrintii kale hawl kale de isaga qudhiisu uu wato, sida dee indhaha caalamka oo wixii siyaasad kale laga dhigayo. Waxaa jirtay niyo erey dadkii soo dhoweynayay Fiqi markuu salaamayey uu lahaa rag kalaanu haynaa, rag kalaanu haynaa, inaad aragtay videoga ma arage, ma arage. Niyo wuxuu uga jeedana bal halkaana bal eega muxuu ka wadaa.
Wareedha, inaad ergeed mid baan kuu sheegayaa. Inaad horta wixii Somaliland la oran jiray way dhimatay, anigu warwareejin. Gobollo gobol ma hoos tago.
See u dhimatay macnihi? Maxaa dilay?
Dee waa idin faahfaahinayaa. Gobollo gobol ma hoos tago. Meeshii la oran jiray Somaliland 30-ka sano jirtay, dee waxay isugu soo ururtay waqooyi galbeed. Statekani waa ku daayay maamulkan Xasan Sheekh hadduu ku dhufto berita yimaado waa nabadgelyo, waa maamul federaalka ka tirsan oo tadhahay oon cid hortaagi kara jirin. Dhanka kale Sacuudigu wuxuu yihi Imaaraad isagii baa wuxuu taagan yahay yaa iga badbaadiyey Sacuudi, ninkan Dubay ka taliya waa bedelayaa buu taagan yahay Sacuudi. Waxaa la ogaaday wuxuusan awoodba lahaynba, waxaan Imaaraadkeena haystay inuu waxba jirinba abuusan ahaynba. Wuxuu ku ciyaaray qarannimadii Imaaraadka, dowladnimadoodii. Sacuudigu maba arka wax jira, suu doon ugu dhaldheelaya. Marka no isma dhaqaajin karo, isma dhaqaajin karo Imaaraadku. Aqoonsi baad sheegtay, wuxuu leeyahay war wixii hore dembiyadii hore hala dembi dambe geli maayaa badbaadiya Islaama. Marka niman yow
Sowtan aan Cabdi Boosow inay hawshaa ninkaasi sheegayo Imaaraadku uu ictiraaf ku dhawaaqayo waxaa caddayn ah hadda mar dhoweyd bay soo gaadhay dabaaldeg loogu dabaaldegayo meeshii diyaaraddu saarnayd Hargeysa, loogu dabaaldegayo Imaaraadka calankiisii oo calanka Imaaraadka lasoo wada qaatay oo loo dabaaldegayay. Maxaa loo xasbadeynaya?
Dee inagu soo Jabuuti, dee inagu soo Sacuudi maynaan dabaaldegani maynaan, waa iska bareejaynaa Imaaraadka. Horta taqaaridaha Sacuudiga soo hadda waxaad soo akhristaan keliya beejkan ay ku qoran tahay Riyaad Media. Waxay qaadaa dhigayaan si waxan yar si uu dalka lagu ciyaaray, wuxuu ka shaqeeyey wax kale ka shaqayn maayo hadda, wax kale kuma mashquulsano hadda Sacuudigu. Marka wuxuu taagan yahay ninkan Abu Dhabi haysta waa in la bedelo. Marka waxaa ka daran 17 markab sugdina, 17 markab badda cas ku jira oo dhankeena.
Walaale, may maqlaysaa nin weynow?
Haa,
Sugaan soo dhigeed, sugaan soo dhigeed.
Soo dhawaad.
17 markab baa ku jira badda cas.
Bal waxaa soo dhigniyo.
Sacuudigu leeyahay. Wixiisu ma aha ninkani wixiisu ma Sacuudigu wuxuu aaminsan yahay in lagu soo duulay loo shirkeeyey. Waxaa ku raacay Turkiga, maxaan sheegaa, dowladaha waaweyn waxaa ka mid ah Turki, China iyo meesha la yidhaaho Bakistan.
Egyptina waa ku raacday.
Haye.
Khasab weeye in dekada eeg, waxba yaynaan iska sheekayn. Soomaalina waxaa lagu yeedhayaa 3 bilood gudahood, waxaa laisugu yeedhayaa 2 bilood gudahood, waxaa laisugu yeedhayaa Riyaad gebi ahaanba, doorashana laga qabanaya, waadna arki doontaa. Marka niyo Somaliland waxa la oran jiray Ciro god buu ku riday.
War Waad iga boobtay, waad iga boobtay.
Wixii Habar Awal sod aan dhamaysto Dee aan dhamaystina, waa soo dhigayaabee dee, inaan dhamaysto dee. Wixii 30-ka sano qolada Habar Awal soo dhoobdhoobaysay intuu u fadhiistay Ciro iyo ah ka siiyey, maca salaame. Marka beeshaas waa ku daysay. Ilaahay sabir iyo iimaan idinka siiyo. Ilaahayna kala dowladaynu kala nahay isnabadgelin.
Hore nin macquul nin macquul Kabtanka anu ninka hadlaya ma garanaya, laakiin kabtanka garanaya. Kabtanku waa adigu inaa ninka adigu reer Somaliland baa ninkaasoo.
Anu reer Somaliland baan ahay, laakiin waxa weeye
Ha, ku soco haddaba, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco ma haddaba.
Muxuu ku socday hadduuba ka baxay meesha? Ma dad baa ku naaxinanayo?
Dee naadir waaman ninkaasa iga boobay,
Garad,
Maya, Nin baa yar maagay Ninkaasaa yar maagay.
anaa wata ninkaas iga boobay. Waaba soo gaabinaya.
Saudigii dhammaystay oo xoogaa
Soo gaabi, soo gaabi. Oo nin baa maagay, sug yar, nin baa macnihii wax ka sheegay intuu rabaa in wax saxee.
Waniyo horta niyo
2 minutes soo dhamee.
Haye, waniyo horta de meesha niyahow Carabtani niyahow waxay hoos tagaan oo u shaqeeyaan waa Maraykan iyo Yuhuud niyahow. Nimankan Imaaraadka la yidhahdana waa Yuhuud, waa Yuhuud yaryar weeyaan, waa gacanyaraha Yuhuudda weeyaan. Marka Carab iyo Sacuudi hortaagi karaa ma jiro. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Niyahow dee annagu waxba diidma diidanin, ujeeddaduna dee Soomaali waabay ka sarraysaa. Waxaa meesha ku loolamaya waa dowlado kale. Dowladaha kuwa dee waxa weeye dhinacna waa reer galbeed, dhinacna waxa weeye waa Carabta iyo waxa weeyaan. Marka waabaynu sugaynaa, laakiin waxaan kuu ogahay horta arrinta siyaasadda ee Xasan Sheekh uu wato maanta maalin aan ahayn baad arki doontaan. Waxa weye ujeeddadiisuwa way ka shishaysaa. Waxa weeyaan isagu waxa weeye inuu maxaabiis doonayo, waxa weeye inaanu doonayn gobol lagu dhawaaqay, waxa weeye Somaliland iyo Puntland uu ku kala rixriixayo. Isagu waxa weeyaan inuu dee waxa weeye uu leeyahay waxaan hoos keenayaa, maxaan ku idhahdaayeen, maamul yani madaxtooyada hoos yimaada ama gobolka Banaadir hoos yimaada oo kale. Arrimo noocaasuu wataa. Firdhihina waa ka diidan yahay oo arrinta horta de waa ka daacad, ileen ila waa la dhimanayaaye. Marka laakiin isagu uu rabo inuu ku muquuniyo waa arrintaa u sheego. Bal siday noqon doonto, laakiin waynu arki doonaa.
Ne waxaa iska dhigtee.
Waa kaaga baxay naadir, waa kaaga baxay naadir.
Jacaylkaaga unbaa ka hadlaysaa. Horta waxaa mucjiso ah oo ummaddu ay la yaabanto. War nin weyn horta dee caadi ma loo hadli karaa meesha mise waa siduu qolkuu soconaya wax loo wado?
Caayo laysma caayo uun. Fikirkaaga hadal.
Cid caayin.
Cidna caayimayna.
Cid ha caayin, cid ha caayin, laakiin doodaada waa diidan.
Fikirkaaga hadal.
Ma anigu cidna caayi maayo.
Laakiin maya, wiil Cumarow, wiil Cumarow, cid ha caayin.
Ma anigu cidna caayi maaye. Anigu waxaa cajiiba in inta halkan la iska soo qabsado, ilaahow sidaa nooga dhig, ilaahow ma garanaysaa, waqooyi bari burburi, ilaahow Puntland hooskey, ilaahow ku soo celi Somaliland. War waxaas wax shaqaynaya maaha. Dowladdan way tagtay, way dhaqaaqday, dowladdii dhex oo dhan baa joogta. Labada maamule aa hadda sheegaysa amba waqooyi bari way ku xoog badan tahay, wallaahi wabilaahi watallaahi way ku xoog badan tahay labadaba. Marka waxba yaan la daalin, waxba yaan la qunuudin, waxba yaan ma garanaysaa meelahaas laga soo ooyin weeye. Tan dee garan maayo dee in lagu soo dhuusan maayo, wax kale lagama qaadi kara. Marka dadkan hadda halkaa ninkii weynaa muxuu la soo fadhiistay? Hadda halkaa muxuu hadda inoola soo fadhiistay ninkii iidoorka? Jacaylkiisuu ka hadlay caawa oo dhan. Marka waxa weeyaan walaad argacaliye dowladdanu tagtay.
Maaga, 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 wiil Cumarow, wiil Cumarow, siyaasadda ku socda. Qabiiladaha maaga.
Maamulkanu socay ee nin weynow. Midda kale adigana waxaan ku leeyahay, adigii Axmed Food Cadde dee atixiyaadkii baa ku dhuusteen markay baashii isku hagaagtay oo subaga saa gacanta loo daray oo malabka ma garanaysaa gacanta saa loo geliyey baa labadiinii baa dhinaca kale ka jeedsateen. Marka waxaan leeyahay soo
May, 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 war anigu maamulka dee mucaarad kuma yahay. Anigu dhaliil baan hayaayo, Xasan Sheekh baan dhaliilayaa.
Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh si fiican buu wax u wadaa, si wanaagsan buu u wadaa Xasan Sheekh.
Uma wado, uma wado, uma wado, uma wado.
Jiro Joog baanu leenahay, waa wadanaa. Waxa weeye maamulkii buu dhisay, Si fiican buu wax u wadaa. Anaga Puntland waxba nagama gelin, Somaliland waxba nagama gelin, labadaba ha burbureen haday rabaan. Who cares?
Ma ninka raba inuu dagaal ina geliyo dagaal?
Dagaalka waa gelaynaa. Ma awal baa iidoor ay nabad inaga dhexaysa?
War nimanku maysa abtiyaasha ahayn?
Awal baa Ma awal baa Isaaq war waxaa niyo Waarya, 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 walacaas ma jira.
Maxaa wiil Cumar wiil Cumar hadda war nimankii abtiyaasha ahayn.
Xasan Sheekh hadduu yaa dagaalka gela, waa gelaynaa isla tooska niyo. Waxa weeye awalla dee dagaal waabay naga dhexeeya. Marka nin weynow, awowa niyow, xaaladda caadiga ku soo celi. Qolkana ka daade dadkanaad qalbada ugu dhisaysid niyow. Salaam calaykum.
Allahumma salli. Soo dhow, soo dhow kabtan. Ma kabtankaan siinayna, kabtankaan soo dhow. Codkaaga waa gaaban yahay kabtan, codkaaga waa gaaban yahay.
Haddaba la maqlaa, haddaba la maqlaa. Waraad baan idiin salaamaya. Wuxuu weye garaad nin weyn iyo asxaabta caada lay maqlaa waan filaya nin weynow.
Haa.
Wararta waxa weeye siyaasaddii waa high and low baa la dhahaa noocan oo kale. Waxa weeye meeshii Laascaanood la odhan jiray dee waxa weeye casharaa ka socda Hargeysana, dee casharaa ka socda.
Waay.
Waxa weeye bahasha waxaad moodaa in equal challenge inuu socdo oo Laascaanooda waxa weeye federaalkii madaxa ku sidata oo waxaa baan arkaya xitaa ina salaada waxa weeye hayaay war meesha waa laga soo kuusay.
Waniyow Samiir yare, waniyow Samiir yarahaas, waniyow Samiir yarahaas waa qof macquula wey. War waad mahadsan tahay Samiiro, maalin walba leef marka ninkaasi marka saa u soo galo korna ma yimaado waana qarxi. Aad baad u mahadsan tahay Samiiro. Ku soco.
Ninka wax kale baan siinayaa waa ninkaas dhegihii baa waxa weeye aad iyo aad. War markaa waxa weeye horta siyaasadda ilma adeerayaal anigu dee waan taxliiliyaayo xitaa reer Somaliland baan xitaa anigu waxa weeye dee niyaddooda ilaalin walaa khaatumaana ilaalin walaa dee reality marka laga hadlo waxa weeye waxba la kala faa'iidaya haddee iyadaan laisna caayin dee.
Saa weye, saa weye, saa weye. Anigu de aniga qudheeda hadda maxaa dadku aan isku haysanaa been, macnihii been aan sheego waxa eeg runtaana muhiima.
Haa, nin weyn oo nin Soomaalida waxa ka helaa waxa weeye in la maaweeliyo oo qulubta loo ilaaliyo oo lagu dhaho sidan baa jirta oo uu aa uu aa adeer wuxuu waa siyaasad weeye, ma garanaysa hadeeg siyaasad ma aha waxa weeye reerana ma aha, sababtoo Garowe Laascaanood waa challenge ugu weyn ba maanta ka dhexeeya. Dara waa laba nin harti ah. Baashi ma aha reero ma aha. Hadda imika waxaynu maraynaa gurubeenu galnay waxa weeye dee Laascaanood iyo federaalka wuxuu ku xidhay Sacuudigii, Somaliland, Imaaraadkii. Waxa weeye bahashu de waa cabsi cabsi weeye, waa la yaab weeye. Marka maxaa waxa weeye xajar ay haysataa Laascaanood oo federaalkii wadataa? Hargeysa maxay haysataa? Horta Laascaanood baan ka horeynayaa. Waxa weeye dee majoritygii waxa weeye ma garanaysaa koonfur iyo caasimadii oo jiidanaysa iyo Puntland oo 50%. Anigu dabasha reality ka sheegay nimankaan isbahaysiga la lahayn Puntland rubaa fiican waa la muquuriye, ma garanaysaa, waa la jiidanayaa.
Waa laga adkaaday Oday dani waa laga adkaaday.
Garowe waxaaba u ekaatay wax weeye Laascaanood dee maanta Garowe wax weeye noqotayba. Haddee hooyadii federaalka, aabihii federaalka ima waxa weeye halkaas ay sheekadii maraysaa. Annaga haddee waxa weeye marka reality laga hadlo wax negative ah oo waxa weeye ma garanaysaa saameyn nagu leeda arrinkaasi ma jiro, waanan sharaxaya sababtoo ah anigu dee markii hore iyo codanu ka deydayna bahalka ictiraafka la idhaaho oo waa ogeydano anagii dee 20kii sano u dambeysayba dhaqaale, naf, dhiig, maal dee waa ogeydeen. Anagii soo maqiiqaynay oo madaxa soo dhiganaynay madaxa.
Aad iyo aad.
Laakiin maanta niyo Berbera oo aanaan ogeynba ayaaba ictiraaf Ilaahay naga siiyey. Horta waxa weeye markaa iyadan ma garanaysa wuxuu ilaashananaa haddii Ilaahu xitaa maanta ma Burco la soo gaadho. Dadka qaar ba waxay isugu sheekeeyaan Somaliland way baabaaday. War maanta haddii xitaa Burco la soo gaadho waxa weye Somaliland way jiraysaa, sababtoo waxa weeye Berbere ka dhex aragtay ujeedadeedii iyo ictiraafkeedii. Berri toolle Imaaraadka waxa weye waa isqarxinaya. Warkaana waa idiin hayaa anigu, ma garanaysa hadda eeg. Xasan Sheikh baa lagu soo beegay. Xasan Sheikhna wararku waxay sheegayaan waxa weye si kadiisa berri ku iman doono oo sabtida waa arrimo amniya waxaasaa waxa weye soo yara xuuraamay nin weyn. Waxa weye arrinkaas inkastoo aanan aad ugu yara hubin, laakiin waxa weeye arrimo amni baa sabtida waxa weeye dub loogu dhigay, laakiin berri buu imanaya baa liigu oday. Anna berri baan ku beegayaa markaa, ilaa haddii kale cirra waa dadkaa ku kacayo. Waxa weeye waxa la odhanaya hayaay waa sidee, isaguna halkan uu ku jeedinaya. Waxa waa equal weeye, equal challenge weeye.
Haa, wala waa macquul wallahi billah. Wallahi waa macquul.
Ila shacabku way ku yaacayaane, waxay odhanayaan waa hayde sababtana la soo galay. Markaa wuu iska jeedinaya isaguna irbadda halkan uu ka mudaya.
Imaaraadkii waxa weeye arrinkaas waa
Wallaahi may hadalkaas qubu yidhi.
Waa tii maanta lasii dabaaldegayay, maalin dabaaldegay ilaa caawa dabaaldeg uu socdaa.
Haye.
Marka Sacuudigii baana waxa weeye, ma garanaysaa, xitaa safiirka Sacuudiga iman doona wuxuu ila saarood oo meesha dee nimanka labada nin baa ku tartamaya. Marka berigii hore dee Imaaraadka qoodh ahaa oo Carabta haysan jiray dhaqaale ahaan, oo Dubay waa aragtee siyaasad ahaan, isagaa waxa weeye Maraykanka ku shaqaysan jiray. Maanta waxaad moodaa in Sacuudiga la yara qaybsanayo oo dee adduunyadii imika way is wada bedesho. Tabtaa imika Puntland dee waxa weeye ay waqooyi bari u bedelayso, adduunyadani waa is wada bedel ee Habar Awal Garxajis u bedelay ee adduunyadu waa new buu noqday, ma garanaysa. Raggii hore jiray dee waxaad moodaa in rag kale soo bedelayaan. Marka waa taariikhdii adduunyada isbedelaysa. Marka labada kaadh waxa weeye berri wada dhacaya, waana la isfahansan yahay. Marka sida Xasan Sheikh u yimaado waxa lagu qarinaya waxa weeye Imaaraadkii ayaa isaguna dhalaya aqoonsigii, halkaana waxbaa isagana bakh odhanaya. Marka waa la challenge garaynaya ninka seexda Siciidii ba dhalay marka.
Magaca Ilaahay ma waa arka. Kabtano, hadalkaas waa rumaysanayaa, hadalkaas run buu ogyahay.
Dee waa anaa
Sababtoo ah waxaa lagu beegayaa.
Anaa waa kulle Xasan Sheikh sababtuu imanaya soo maad ogeyn, waa arrimo amni. Waxa weeye berri wuxuu kasoo baksiinayaa meesha, waayo xitaa sirdoonkii baa maanta yimi, ninkii nabadoonkii, ninkii haystay waxa weeye ina Salaad. Haddaad aragto ina Salaad, Xasan Sheikh baa ku daba jira, waayo meeshuu kasii nadiifinaya.
Kabtanow, su-aalaan kaa weydiiya xagga.
Sirdoonkii Aad iyo aad.
Aha, waxaad tiri Imaaraat baa wuxuu kula jiraa challenge Sacuudi Carabiya. Su-aasheedu waxay tahay, Imaaraat iyo Sacuudiga maxaad ka haysataa taariikh iyo in ay la geli karaan challenge Sacuudi Carabiya? Ma dhici kartaa? Su-aasheedu waa taa.
Wuxuu weeye berigii hore mise imika? Dee berigii hore inaad Carabta waxa hogaamin jiray ninkaasaa hogaamin jiray. Duway baad ka garanaysaa, waxa weeye ilaa Sacuudigani Duway buu dalxiis u iman jiray. Laakiin imika ninkan yar imika meesha qabsaday wuxuu sameeyey Maraykan buu wax ku soo bartay, waa jiilka cusub oo soo kacay Sacuudiga. Dee xitaa wuxuu dalxiiskuu la wadaagay imika 50% xitaa berigii hore 70% isaga iyo Imaaraadka la iman jiray, imika 50 marinaya marka statistics eegto. Wala waa la hayaa ninkii Imaaraadka, ma garanay, suuqii uu ku soo cidhiidhiyey.
Horta anigu waxaan aaminsanahay Imaaraadka in la qabsanayo, Sacuudigu qabsanayo.
Marka imika challenge weyn.
Jaraa'idadaha eegtaan.
Wallaahi war ma haysaan, war ma haysaan. Anagaa Carab joogna ku dhalanay, bal
Haddaad jaraa'idadaha eegtaan, Yaasiinow, jaraa'idadaha haddaad jaraa'idadaha eegtaan, in Imaaraadka in la qabsanayo way tahayba.
May in la kala jarjarayo ayaga oo imaaradihii waqooyiga ee ahayd Shaariqa iyo Umulquweyn iyo Cajmaan in laga goynayo, oo in maantaas maantadan aanu joogno amiiradii xukumayey iyo reer boqoradii xukumayey Shaariqa iyo Cajmaan iyo Umulquweyn maanta Maxamed bin Salmaan iyo Boqor Salmaan toos uga amar qaadanayaan. Dadku ma oga, dadku ma oga horta dhibka.
Inaad haya sida wadaa ku haystee isma weerari karaan Imaaraad iyo Sacuudi, sababtoo ah Maraykan baa ku dhex jira labadaba inaad qaal oo ilaaliya. Waa taa ogaataa.
Inaadeer, annagaa ku dhalanay Carab oo iskuul ku dhiganay, qabiiladooda iyo dowladahooda iyo dhaqankooda waxoo naqaana.
Loo waran war muurka gal, bal loo waran, bal dadka u waran, Yaasiinow, carabada ma yaqaan.
Ina ninka isleh Imaaraat baa challenge la geli kara Sacuudi Carabiya, horta ma oga taariikhda dhibka meeshuu hadda ka dhashay oo Sacuudi Carabiya iyo Imaaraat in ay ahayd maabka cusub ay Imaaraat soo gudbisay ama wasaaradda warfaafinta ee Imaaraat soo samaysay ay ku sheegatay dhul Sacuudi leeyahay. Dhulkaas Sacuudi leeyahay hadda horey waxa u lahaa Imaaraat xilligii boqor Amiir Sheekh Saayid oo 1972dii isagoo ictiraaf ka doonaya Sacuudi Carabiya. Hadda ogow, nin kale maanta Imaaraat baa la galaya challenge Sacuudi Carabiya. Ictiraafkii iyo inay Imaaraat dowlad noqoto Sacuudi Carabiya baa saxiixay. In uu Boqor Faysal ka helo ictiraaf iyo aqoonsi ayuu dhulkaa u siiyey Sacuudi Carabiya.